Dhibaatada waa maxay? Dhulbahantaa noo geysta. Haddii aan Dhulbahanta aanu Garadag nagu wasi lahayn, raggaygu wada khaniis may noqdeen, naagahayguna dhilooyin may noqdeen. Dhibta Dhulbahantaa keenay nacalla aabahood ku yaal. Ummadda Soomaaliyeedna Dhulbahantaa Isaaq kama qabanayso. Dhulbahante Isaaq laga qaban maayo. Waxaa meel walba mid Dhulbahanta oo qoodha walaandeynaya dhula dul taagan Isaaq. Garxajis baa u geli. Garxajiskii markay qoodha Dhulbahante waayeen, ee Arabkii qoodha Dhulbahante waayey, ee Ciidagale iyo qoodha Dhulbahante waayey, ee Habarawashi qoodhihii kuubar weyday, ayaa futada wada dhigteen. Aha, camuu iga qabo, camuu iga qabo.
Mana yaqaanaa mise
Odaga dhaadhac kasta u kala jeeda idiin keenta. Jabuutiyaasha
Horta mana yaqaanaa mise wuuna dafirayba Somaliland ma aqaanuu taagan yahay.
Eh, chérie, tu connais Somalie, tu connais Somaliland?
Non, ce petit machin là.
Bisinka, bisinka, way xanuun kululaa. Meesha yaree naqan buu idhi bisinka.
C'est une verrue, ça.
Ouais, mais tu connais.
C'est une verrue dans ça.
Ouais, mais en fait, c'est une vraie question. Est-ce que tu connais Somaliland?
Mais,
Mais c'est un joli pays quand même.
Non, mais je rigole, je rigole. Mais
Oui, tu sais, je rigole. Tu sais, tu rigoles.
Qarni bay jirtaa u sheeg.
Mais des fois, il faut se. La moute là. Je vais expliquer. Moute.
Il y a Disney, et après il y a Disneyland.
Voilà, Somaliland, Ça s'appelle Somaliland.
Ouais.
Ça s'appelle 1961. Il y a on se fait peut-être tout ça, tout ça. Et je te montre. Tu vas connaître. Nadana, tout ça, il y a des titres et tout ça. De lacagtana soo dira waa in sida kaga wasa ictiraafkana waan keenaya no no kulle nadamea ee daruurta ka hadin hablaho samee.
Anigu waxay direen ha ku dhawaaqo.
Mee runta.
Aad joogtiin yaa warkii horeba war soo dhaaf. Maalinba maalinta ka dambaysa reer cabaad weyne, reer dhawaaqaaya, reer barooranaya, waaba kuwan dee fiidiyoyadooda hadda daawanayna. War reerku afka inay isku qabtaan lagama yaabo miya? Reerku afka inay isku qabtaan lagama yaabo miya? War reerku intaa waa barooranaya, reerku intaa waa ooyaya, reerkan oohintoodu ma dhammaato miya? Waxaan la yaabay, waxaan la yaabay, wuxuu yidhi inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi Dhulbahantow saliidda naga daaye. Ma dhihi karo waxyaalaha uu sheegan, ma sheegi karo, laakiin reer saanu cabaadaya, saanu barooranaya, saanu ooyaya, goorma horumar gaaraya? Warbar soo dhawaada. Ninkan hadda waa wada aragnay. Ninkani waa ninkii miidiyaha uga qaylin jiray, waa ninkii uga barooran jiray, waa ninkii difaaci jiray. Maantana isagii baa barooranaya, dabada dhiibtay. Isaaq daba dhiibtow, Isaaq ooyayow, Isaaq calaacalow, jabkaan iyo oohintaan iyo calaacalkan goormayna ka dhammaanaya? War ninkan weyn wuxuu ku hadlayo dee waa run, waa runo. Reerku saasayba ku caaniya nabadba maara. Marna sii ooya, marna soo ooya, marna sii baroorta, marna soo baroorta. War baroortiinu waa midaan daba go'ay, baroortiinu waa mid aan sal iyo raad toona lahayn. Kiini Yurub joogay wuu ooyaya, kiini Hargeysa joogay wuu ooyaya, mid walba meel buu ka barooranaya. Idinku baroortiinu goormay dhammaataa? Fideogan qofkii arkay wuu la yaabo, weliba kuwo aanan soo qaadan oo haddaad dhegaysataan aad ma tagaysaan oo iyaga dhanba wax kala yihiin baa jira. Marka soo dhawaada asxaabay. Isaaqna, reer Somalilandna, reer Baroorlandna, reer Goorgaradlandna, waxaad ku tirahdaan labada baroorood midun kala daaya. Waxay u baroortaan lama yaqaano, waxay u cararaan lama yaqaano, waxay ooyaanna lama yaqaano. Isaaq ordaaye, Isaaq daba dhiibte, kii sii ordaayay xabadday dabada kaga taala. Daraad waa mid baa wuxuu lahaa, daraad tiriibkii hore dagaalku markuu dhacayay, mid baa wuxuu lahaa goorgarad baan xidhanahay, Dhulbahantaay aroosaya. War annagu wiilasheedu dumarkay dumar bay aroosaan, waayo naagihiin kasoo ordoo dhan waa la qarameeyey, mid oday lagu daray iyo mid yacni annaga hadda waama ka yaqyaqsoonaaba, wiilasheedu wayba ka yaqyaqsoodaan waxyaalahaas. Xataa naagihiina inay guursadaan way ka hanweyiin, waayo reer meelu kasoo jeeda aan la aqoon, reer maxaan ku sheeg gaala uun leefleefaya, reer gaala u sacabtumaya, reer goorgarad uun sita karkaran. Waa islaamaha goorgaradahooda u celiyaad isku tartartan. Waxaana calan maahee, calan haddaad rabtaan waa calankaas buluugga leh ee saa samada uga babanaya, buluugle. Ilaahay cadowgaaga ha jabiyo calan buluugo, calanka buluugga leh shanta xidigle baa maxaan kuu sheegay Soomaaliya o dhan calan u ah. Laakiin waxaanaad karkarateene goorgaradda ah intaad geynaysaa?
Hadda wixii awal goorgaraday ahaayeene, hadda jamhadihiinina waxay samaysteen calan dawaco ah, calan guduudan oo isaga dhanba dhiig ka samaysan oo dawaco ah. Sababtoo ah qofku markuu isaga ka samaysan yahay qurun iyo xumaan iyo xiqdi iyo wax is urursada uu ka samaysan yahay, wax xun ma ogay, wax san ma sheego. Calan dawiciyo goorgarad iskugu jira guduud, goorgaradihii calankii goorgaradaha ah ee guduudka iyo wuxuu iskugu jiraa, maxaan kuu sheegaa, ayuu iskugu jiraa. Marka soo dhawaada asxaabay. Anigu waxyaalaha aan la yaabo, reerkan iska barooranaya, reerkan iska ooyaya, nin iyo naagba waa la ooyaya, naag iyo ninba waa la barooranaya. Marka baroortan iyo oohintan iyo silican iyo waxaan goortay ka dhammaanayaan baa la yaaba. Waayo waa dad cuqdad iyo maxaan kuu sheegaya wasaqa calooshooda ka buuxda oo wada buka. Waxaan nabarka korka hadduu nabarka kaaga dhaco waa la dhayi karaa, laakiin caloosha haddii jug kaa gaadho, calooshaada hadday jug gaadho lama dhaqi karo. Reerkan caloosha waxaa ka gaadhay jug, reer Marqaanland caloosha waxaa ka gaadhay jug. Marka qofka caloosha hadduu ka buko ama caloosha ka jugaysan yahay, lama dhaqi karo, lama dhayi karo, lamana dhayi karo, lamana daaweyn karo. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadkan calooshay ka bukaan, jugtii caloosha ka gaadhay baan ilaa hadda bogsoonin. Ayada dhan baa marbay bari ku faafaysaa, mar wadnahay ku faafaysaa, mar bogay ku faafaysaa, marba meel bay kaga faafaysaa. Waayo waa dad jiran oo uurka ka buka oo boog kaga taalo. Marka boogta boog markay kugu taalo yaa ma la dawoobi karo. Marka asxaabey, anigu waxyaalaha aan la yaabay Soomaali nacaybka iyo xumaantan meeshay ka keeneen waa horta iskuullada lagu barbaariya ilmaha. Marka uu cunugu soo koro, Soomaali baa tahay, Soomaali baad u dhalatay, diintaadu wataa, soo lama dhaho. Ayaga waxay lihiin Soomaali baana dilay, Xamar baana laga dilay, Hawiyaana dilay, Daarood baana dilay, waana la ololiyey, waa la aabaha hebel, aabaha Isaaq, aabaha waxaa dilay Dhulbahante, awowgaa waxaa dilay Mareexaan, habartaa waxaa dishay Hawiye, awowgaa waxaa dilay Majeerta. Waa dee qabiilada Soomaaliyeed baa lagu ababiyaa. Hebel baa heblaayo dilay, hebel buu soo dilay, Ogaadeen baa ku dilay, Dhulbahantaa ku dilay, Mareexaan baa ku dilay, Hawiyaa ku dilay. Marka reerkuba waa reer iskuulladoodii iyo marka ay iskuul dhiganayaan ilmaha ugu dhiga, dugsi markay aadayaan ilmaha ugu dhiga. Waa marka waa dad qadiyadooda iyo baalkooda wasaq ka buuxda iyo qurun iyo xumaan. Marka maanta marka aadna wiil Xamar ka imaaday oo reer Xamara oo Soomaaliyeed oo Hawiye ama Soomaalida kalaba ama Jarwela aada ximisid, ma waxaad soo dhawaysan wiil Etoobiya u dhashay ama nin Yahuud u dhashay oo uraya oo aan qubaysan oo aan tukan oo aan islaan ahayn oo gaala ah baad soo dhawaysan? Soomaali intaad ka carartid, war Soomaalinimadaada kuu roon, Soomaalinimadaada kuu roon. Dhulbahantana halkaasu kaaga taagnaanaya. Dhulbahanta intuu halkaa kaaga taagan yahay, horumarna ma helisid, aqoonsina ma helisid. Adiguna marna u soo orod, marna kasii orod. Xabaddu dabada ha kaaga taallo, dhabarka ha kaaga taallo. Sii ordaaya waa Isaaq, soo ordaayana waa Isaaq. Somaliland SLNA wargaradihiina iska sita, Dhulbahanta hayna gumaysto, wiilkiina iyo gabadhiinaba Dhulbahanta ha kufsado. Saas miidiyaha uga baroorta. War soo dhawaada Soomaaliya, barnaamijkan ii sheergareeya.